KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayow reer Kalamaanayo, Soomaali waxaan dhihi lahaa: midnimiya ismaqal bay nafluhu magac ku yeeshaan. Soomaalaay, mabda'a aan arkiyo kala maqnaanteenna oo waxaan martabad nool ahayn laga macaashaaye. Haddii aan maqaawiiri tarin miyir qabtoo fiican, mudantiyo mashiikhdii haddaan loo masalo doonan, musaabaxan aan laga dalbinoo maalik loo noqonin, ama aan macsida laysku dayn lagu mabee baahday, mawjaduhu waxay idinla tegey mool badweynta.
War horta ma abuudka hobana faranti eedan ma hadsante, laakiin mashaa'igdaad sheegas amaamadii gameena suuda galadegniyow.
Marna culummo kama maarantide muranka maadaysi.
Hayehe, xerti Macallin Maxamuud maa beriga geedkii kalamaanka soo qayb gashay?
War culimmadu markii ay dhaheen nukleer baa naloo adeegsaday kadib siyaasadda way ka tageen. Injina mar horea ugu dambayso Kenya iyagoo dhiiqa ka tiltallaabsanayaan telefishinada ka daawannay. Marka maxaa xantooda idin daba dhigay?
Aallo horaa waxaa loo yidhi shiiqii loo sheeko xumeeyo waa mas'alo xumeeya. Waxaa kaloon dhihi lahaa wadaadkiiyo siyaasigii qarniga wax isma dhaamaan.
War anna waxaa maqli jiray wadaadkii jadboodiyo casrigu waa isdilayaan.
Aroogabaygan waa lagu laxaboona.
War maanta waxaa dhaqan galay duulimaadyada caalamiga ah ee dawladdu tiri waa la joojiyey. Xataa amarka dawladdu maanta Hargeysa uu ka dhaqan galay. Diyaarad laga leeyahay Imaaraadka oo Hargeysa ku degi rabtana waa laga celiyey. Somalilandna waxay tidhi madaxtooyada Soomaaliya ayaa weerar cirkaa nagu soo qaaday.
War adeer, annagu Soomaaliya mar horenu ka goonee, maxaa lagu salliday?
War Soomaalida inta la salliday baa la isku wada salliday. Wixii isku sallidanna ha isku sallidnaadeen, adiga laftaadu sallid baa tahaye naga soco.
Maanta o dhan markiid salli guraysiin darin maad wayseen.
Adan aftaaba masalle magaar ee garabkiinsaarnya ama minka tukudaasoo longogayna.
War soco, adiguba sallad yahow sallad ku dhaansada.
War amarka dawladdu hadduu dhaqan galay ilaa intee sii socon doonaa?
War amarkun dawladda Afgooye ii Muqdisho intiin dhahayti ka socdo waaye oo Hargeysa ka fuliyaa liyaabsanaana.
War maday Isaaqow, ayadoo jidka 30-ka la tegi waayey ayaa xuduudda Kenya la soo xiray, mawaalantaha adigu?
War Hirshabeellaba iyadoo amniga Jowhar sugi weysi ayay Beledweyne ciidamo geysi. War idinku amar dheeraad ka hadlaysaane, kaamirooyinkii ku xidhnaa isgoysyada dabka iyo shaqaalaha ee maalmo ka hor la qarxiyey ayaa haddana mar kale la qarxiyey.
War aniga waxaa u malay kaamirooyinkan waa beri ku yeelo inay shaqaynaynin, sababtoo maalin kasta qaraxa lagu xidhaa, dadka ku xidhan ma sheegaan.
War islaanaha hadda ka hor raadiya laga xaday, mid dariskeeda u tagtay waxay tiri raadiyihii lala teg. Tii waxay ku tiri qowqowlaaye raadiga waa laga qaaday, muxuu u dhihi waayey? Marka waxaan la yaabanahay kaamirooyinka waana la qarxin rabaa xataa ma dhihi waayeen.
Aryadhaha, anigu waxaan la yaabanahay kaamarooyinka saacaddii kuwii hore la qarxiyaa kuwaana la qarxiyey. Mugga anigu waxaan la sii yaabanahay askartu meelahay taagtaagan tahay, saldhigguna waa u muuqdaa, kaamaroodhinkina waa la qarxiyey. Ma wada shaqayn hoosaa jirta mase shaqagebyaa jirta?
Wallaweynay indhaha ku arki weydeen kaamirooyinka waa beri ku yaalla ee Hargeyso ku arkaysaan ayaan la yaabanay.
Warnamiya meelisanka fiiriyaasan arrinta masiinka jirta. Ciidanka kaamirooyinka waardiilanka waali ama hamiinisow gabanhe.
War madayo, warkaaga amaah baan ka gartaye, madayn baa ciidanka lagu leeyahay?
War waxba ma kala ogide in Soomaaliya dayntii laga cafiyo goormaa Beyla kuu sheegay?
Aryadhaha, xabad idinkoon daalin how Ducaala Beyle duur cidla deeqtaalow iska daldasha, Ducaala Beyle duur cidla deeqtaalow iska daldasha maahino.
War keligii ma daldashee, dad badana la daldashee, maxaad keligii u sheegaysaan?
War waxaan maqli jiray beeni maxay taray Booroman ka imiya. Marka wax aaminaba Baylaa idinkala joogee, burcaddiinna maxaad u arki weydeen?
Nin gabyaa wuxuu yidhi gaboosow hilbaha daarka laga doonay baan duxii ku laabnay.
Hal waraaba cunay baan mar kale weelka loo culanna waa jirta.
Xeerka oo la dhowriyo xuquuqdii waddanigiyo ma la nacay xisaabtii.
Ma xisaabay nabadii noo la ogoshaa ninkaa muwaalinya.
Aryaadhaha, war ma haysina beriga magaaladii Jawhar kabaradiqaadka lagu gadi jiray beriga qaraa lagu gadaayey. Mugga waxaan soo xusuusnay Allahow naxariistay abwaan Abshirbacadle marow dhihi jira: qaraayaa moosa qaadkaa roon kaqaalyaarkaana quud maacan, qarayaa moosa qaadkaa roon kaqaalyaarkaana quud maacan. Haye.
Abdulow, abwaan Abshir Bahadli ilaahay naxariisa owtuma inkahaasidi.
Madeeyow, ma maydaan how kunabaa mahee dhihi jirine.
Warnimiya war mahaytana dawladdii Koonfur Galbeed hatta idime dhulku kutumiydi.
Madeeyow, ewel ma luga dad kaley ku rargi jirtay.
Waxaan maqli jiray ku dayo Puntland ku dayo. Marka Puntland baa dhihi jirtay dawladda Puntland. Maanta Maday Isaaq ma wuxuu keenay dawladda Koonfur Galbeed?
War Puntland warkaa way beddeshay oo iminka waxay bilowday ku dayo Somaliland ku dayo.
Ciir iyo labeen waa sidii duul walaalaahe, lagriixaa ku dhaca loo hadday subaga diidaaye, adinkaa xishoodkii ka tegay sharaf la dhowraaye, xabsi waxaad ka dheeftaan balaan dib u ilaalayno.
Runtaa wahaan walhin hire garandumisu tiidiya kala baydhowmayba kudhiyay baarlamaankii Koonfur Galbeedale ka dhawaaqi 95 xildhibaan oo Koonfur Galbeed letale ka dhawaaqi. Haani horna maylaray Shariifasan ashilaysadu dooraday ha owlaadin hiiridaalaray haano u suban ah tala suubi.
Muran kow waaye hadda.
Warraalaha una Galmudug siifminiin galne.
War baarlamaanka Koonfur Galbeed waa ku laabasho, sababtoo ah Madey, Kerow, Ufurow, Eeney, Aliyow, Eedan Eedan intaba kuma jiraan oo waxay u badan yihiin Aways iyo Mukhtaar iyo Faarax, Shamse iyo Fawsiyo.
War magacyada aad sheegtay ma kuwii jinkaa?
War malaha waa kuwii Hindida.
War runtiin ahaan isin sheegasan haniidhaha badadeen.
Horta Madeeyow, haddii qof suuq yaraxaad uun haantaa noogula orodaa ha kugu holacdee.
Cabdullow, adigana haantaanu bafaluu maluu miyay kugu noqota?
Maluuqhay dhihin, korkaagu ha qaace.
War xildhibaanada Koonfur Galbeed ee maanta lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah weliyi Maxamed Xasan Qays.
Kolley Qays wuxuu noqon doonaa xildhibaankii u horreeyey ee mooto la booday isaga iyo istaafkiisa.
Aryaadhaha, Qays adoogii Digfeeroo saksoofan yeerihayo meeqa sanaan arki jira ma taqaan.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha Galmudug xaflad lagu taageerayaa maanta Muqdisho lagu qabta.
Macalimisaarkiisay ahayd.
Naga tag, caleentaadu ha caddaatee, waa la taageerayaa lagu yidhi.
Warnimayow, caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor dib baa loo dhigaa la yidhi markii duulaanka koronafirus dalka soo gaaray. Hadda waxaan u malaynayaa xoraynta Ceeldheer iyo Xarar Dheere inuu ka daba mari doono caleemasaarkiisu.
Waryaa, Ceelbuur iyo Galhareer ma elowd?
War waxaan maqli jiray adoo Harar jooga Hargaysa xoraynta hayay kiciwaaga waxaa ka hagaagsan adoo halkan joogo kacaanka u heesta. Markaa nabad iyo nolol maad u heestaan, waxba qabsan maysaane.
Wacdaynaysan hiliqhiliqdaas taardhulaad iyo Qoorqoor kaa yeelayna waxbaa ku daalin.
Warnimayow, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf wuxuu yidhi guud ahaan howlihii garsoorka dalka waan joojinnay, waana la joojiyey sidoo kale booqashada maxaabiista.
Warnimayo, waagii Soomaali Soomaali ahayd, dawladu dawlad ahayd, madaxu madax ahayd, ciidanna ciidan ahaa, sarkaalkii dadaalo waajibkiisa guta waa la abaalmari jiray. Hadda xaaladdu waa isbeddeshaan u maleeyey. Waajib gudasho layskuba abaalmariyee waa laysku ciqaabaa. Hadda waxaan maqlay sarkaal Maxamed Daahir la yidhaahdo oo ahaa taliyaha amniga kumaanda buliisiya, waajibkiisii markuu siduu ahaa uu u gutay, waxaan maqlay in la xidhay, xilkiina laga qaaday.
War ma wax taliya ha sheegin ha sheegin yidhi buu sheegay.
War waxaan maqlay sarkaalku inuu sababsaday ciidamo koofiyad cas oo Ra'iisul Wasaare Khayre hor socday oon lagu soo wargelin oo iska soo galay komaanda boolisiya inuu hubka ka dhigay, kadibna Khayre yidhi ha la xidho, xilkana ha laga qaado.
Sargaalku libaax laba maaha ma maqal miya? Xaguu ka keenay xiniinyaha uu askarta Khayre hubka uga dhigayo?
War waxaadnaan u daalin, dawladnimadii la arki jiray iyo dawladnimada casriga ah isku mid ma ah, farqigaana u dhexeeya.
Oo hadda Maxamed Daahir markii uu xilkii loo igmaday dhab ugu soo xaytay oo xeelad iyo xoog ku daray rag isxilqaankiisa, miyaa xarig abaal looga dhigay? Waa xujiya yaabe.
War war ma hayside, waa qalaama rogad sheekadiiyo qar iska tuuryayse, wiil kastoo isqaadiyo maxaa Khayre kala haysta?
Aryaadhaha, anigu waxaan arkaya Shuuto jaamacad fadhiye, ma macallinka jaamacaddow Suuratu Maa'ida ku akhrihaayay?
War shalay Shuuto waa la xukumay, waxaana lagu xukumay buugga jaamacadda inuu difaacdo, weliba wax qisha ma samayn kartidaa la yidhi.
War hadda ka hor waxaa la yidhi jaamacaddii ummadda ayaa waxaa dhiganaya Maxamuud Geelle Yuusuf oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda badbaadada qaranka. Kadibna 10 daqiiquu dib uga soo dhacay jaamacaddii. Kadibna brofesor Tuur Yare la dhihi jiray wuxuu yidhi adeer, meeshaanu maxkamaddii maahane, bannaanka uga bax jaamacadda. Marka la ogaayo ninku si kastuu madax u yahay, galaas hadduu fadhiyo waa arday ardada ka mid ah.
Warwar ma haysiina, Gaalkacyo jaakada qaraxya ka buuxaana lagu qabtaa la yidhi.
Warwar ma haysiina, ciidamadii Doolow la geeyey ayagaa isku bilaabay.
Warnimayow, arrin cusub baa soo baxday. Waxaana la yidhi ciidamadii dawladoo Jannaala qabsaday weli kama soo bixina, sidii bay gacanta ugu hayaan. Marka ii bannee aan kaaga baxeedii waa laga gudbaan u maleeyey.
War naga taga, ciidamadaas Bu'aale u jeedaanaa la yidhi.
War ciidamada Jannaa la qabtay haddaanay dib uga soo bixin, dallacaad bay mudan yihiin.
Warnimayow, nin agaasimo ka ah macadka cilmi baarista Heritage wuxuu yidhi Al-Shabaab waxaan u soo jeedinayaa ka hortagga cudurka koronafirus awgiis inay dawladda Soomaaliya la galaan hal sano oo xabad joojin ah.
Inkastoo ay fiicneed inay dagaalkaba naga joojiyaan.
Warwar ma haysiin, madaxweyne Deni wuxuu yidhi Muqdishoaan tegaya.
Warnimaya waxaan dhihi lahaa mucaashaq anoon la yaabin jacaylka naftiisa yaaban, markaan isagii la yaabay muxuu dadku ila yaabay? Markaan da'yarteenna yaaban la yaabay layaabyadooda, maxaa iyagii ka yaabshay?
War yaabna ma taqaanin, annagaa hortaa yaabna naga dhegaysa yaabka. In dhoweydba yaab yaab dhaliya yaababaa jiray. Ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badi oo yaabban baa tahaye. Siduu yahay ninka u yidhi dadaan hadal ka yeelaynin ama yuu yihi iyo yuu ka yahay keliya yeerayso, oon yaasiinshihiis iyo aqoonkii wax ugu yaallay, dad yooyootan hoosiyo khilaaf jeer la kala yaacay oo dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane. Yaab yaabbanay yaad la sugi yaabka ka hor yaalla.
Naga dheeya yaabka, Ilaahay nagama yaabshee.
Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqaysa habka online-ka, waxaana maalgashaday bulsho badan ee adna ku biir. Baraka waa bishaaro baraka leh, beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business adduunyada ku ballaarta ee ku biir Baraka Online.